يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii taxanaha aynu ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeennii 12aad. Waxaynu kaga hadlaynaa mubaaxaatu siyaam, waxyaalaha u bannaan qofka sooman. Waxaynu soo sheegnay waxyaalaha burinaya ee qofka soonka ka burinaya. Haddaba waxaa jira waxyaala aan soonka burinaynin oo mubaaxaat la ydhaha, u bannaan, laakiin laga yaabo dad badani inay u haystaan inuu soonku kaga burayo. Waxaa ka mid ah inuu qofku maydho isagoo sooman, ama uu biyaba quuso oo uu dhex galo. Isagoo sooman ayuu biyo quusay, ama sidiisaba wuu u maydhay. Waa shay u bannaan weeye. Mar hadduu kululaado ama uu biyaba u baahdo, waa inuu maydhaa. Wax alle waxay soonka ka yeelaysaa ma jirto, gelin hore iyo gelin dambe. Lima rawaahu Abubakr binu Cabdiraxmaan can bacdi asxaabi الnabiy sala allahu calayhi wasalam anahu xadatha faqaal: walaqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yasubu calaa ra'sihi almaa wa huwa saa'im. Waxaad arkaysa bay leeyihin rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo biyo madaxiisa saa ugu shubaya isagoo sooman, min alcadashi aw min alxari, haraad dartii ama kulayl dartii. Rawaahu Axmed wa Malik wa Abu Daa'uud biisnaadin saxiix. Waxay leeyihiin saxaabadu, waxaad arkaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo madaxiisa biyo ku shubaya kulayl dartii, isagoo iska qaboojinaya, ama haraad dartii. Ila markaad haraaddo haddaad isqaboojiso jirkaagu u nafisaya. Isagoo kulayl ama haraad dartii iska qaboojinaya oo biyo dusha iskaga shubaya ayaanu arkaynay oo maydhanaya macnaha. Wa fii saxiixeynna waxay can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa yusbixu junuban wa huwa saa'im uma yaktasil. Nebigu wuxuu ahaa mid waa bariistay isagoo janaabo qaba, isagoo sooman, dabeedna wuu maydhan jiray. Macnaha janaabadii baad ka maydhanaysaa adoo sooman, sunna adigoo isqaboojinayana waad maydhan kartaa, maydhigii sunnahana waad maydhan kartaa sida jimcihii oo kale. Macnaha waxa weeyaan qofku isagoo sooman ayuu saacad walba maydhan karaa, laa ba's, wax dhibaato ana ma laha. Faإida dakhala almaa fii jawfi saa'im, haddii qofka ay biyo galaan calooshiisa min gayri qasdin fa sawmuhu saxiix, soonkiisa waa saxiix, isagoon u qastiin, isagoo maydhanayo, matalan waajib ka maydhanaya oo janaabo iyo wixii lamida ka maydhanaya, haddii qofkii ay biyo ku cararaan oo sidaa calooshiisa ku gaadhaan, soonkiisu waa kama jabaya, waa saxiix weeye, wax dhibaato a male weeye. Waxaa kaloon soonka waxba yeelaynin indhakuushii, indhakuushii baan waxba yeelayn iyo wixii lamida ee indhaha la marinayay, sawaan awjada dacmuhu fii xalqihi am lam yajidhu, ha ka dareemaba halkaa dhan xalagiisa halkanuu iska marinayey, ama duwo hadday tahay iyo hadday tahay indhakuul, dhanxalagiisa ha ka dareema amba yaanu ka dareemini, wax dhiba ma leh. Laina alcayna laysat bimanfadi ila aljawf, ishu maaha mid u daloosha caloosha, caloosha uma daloosho. Waxa halkan lagu shubaa hadday dawo tahay, hadday tahay indhakuul, waxa halkan la mariyaa ama lagu shubaa maaha wax gaadhaya caloosha gaadhaya, uma daloolo, uma daloolo. Wa ilaa haada, sidaa darteed baa dahaba Shaaficiyu ayaa waxa uu ka tegey, wuxuu ku tegay iyo culimo fara badan oo Cataa iyo Xasan Basri iyo Nukhaci iyo Awsaaci iyo Abu Xaniifa iyo Abu Thawr iyo ay ka mid yihiin, oo laga wariyey Ibnu Cumar iyo Anas iyo saxaabo fara badan, inay sidaa ku tegeen inaanay wax ay yeelaysaa aanay jirin indhakuusha iyo wixii la mid ah ee isha la mariyo. Waxaa kaloon soonka waxba yeelaynin dhunkashadii, qofkii awooddiisa hanan karaya, qofkii sanan karaya ee naftiisa ka adag, hadduu xaaskiisa dhunkado ama uu la faraka ciyaaro, wax dhibaato a ma leh. Faqad habata can Caaisha radia allahu canha qaal waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alay waslm, nebigu yuqabil wahuwa saa'im wa yubaashir wahuwa saa'im. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman buu dhukan jiray, isagoo sooman buu ila faraka ciyaari jiray. Wa kaana amlakakum liirbih, laakiin nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid xubintiisa aada u hanan badan buu ahaa. Hays odhanina ku dayda bay leedahay, haddaanad is hanan karaynin is ilaaliya. Waxay leedahay Caasha, isagoo sooman buu indhukanayey, isagoo markaa ayuu dhunkashada samayn jiray oo uu faraka ciyaarkaa samayn jiray oo uu xaasaskiisa la samayn jiray, laakiin wuxuu ahaa kii xubintiisa taranka aada u hanan badan ayuu ahaa. Wa can Cumar radia allahu canhu anahu qaala, waxau yihi: hashashtu yowman, maalin baan firfircooni iska dareemay, faqabaltu wa ana saa'im, xaaskaygii baan dhunkaday anigoo sooman. Faataytu nabiya sala allahu alayh wasalam faqult, nebigaanu imid oo waxaan ku idhi: sanactu alyowma amran cadiima, maanta waxaan sameeyey arrin aad iyo aad u weyn, qabaltu wa ana saa'im, waan dhunkaday xaaskaygii anigoo sooman. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasl, rasuulku wuxuu yihi: ara'ayta, waxaad ka warantaa, low tamadmadta, haddaad luqluqato, bimaa'in, biyo aad ku luqluqato, wa anta saa'im, adoo sooman, bal ka waran. Qultu, waxaan idhi: laa ba'sa bidalika, dee dhibaato ma leh. Qaala: fa fiima, haddaa maxaad sheegaysaa bu yidhi, waa la mide, macnaa adoo luqluqday iyo adoo xaaskaagii xalaashaha dhunkaday waa isku mid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar, Ilaahay ka raali noqdee, wuxuu dembi weyn u arkay isagoo sooman oo xaaskiisii la faraka ciyaaray, ayuu wuxuu u arkay dembi weyn. Dabeedna markaasuu yihi: rasuul allow, xaaskaygii baan dhunkaday maanta anigoo sooman, arrin weyn baan la imid buuri, arrin weyn ayaan la imid. Saxaabadu naftooda siday u ilaalinayeen baad arkaysaa, dembiyada siday aad iyo aad uga cabsanayeen baad arkaysaa. Marka dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam meel gaaban unbuu uga qabto, su-aalunbuu weydiiyey, wuxu yihi: bal ka warran haddaad luqluqato, dee dhibaato ma laha buuri. Tanna waa sidaas oo kale, wax dhibaato ah ma laha. Qaala Ibnu Mundir wuxuu yihi: rakhasa fi lqubla, waxaa baneeyey dhunkashada Cumar iyo Ibnu Cabaas, Abaa Hureyra, Caaisha, Cataa iyo Shacabi iyo Xasan iyo Axmed iyo Isxaaq, intaasiba way baneeyeen. Macnaha mutlaqan weeye, way baneeyeen qofku inuu ninku xaaskiisa uu dhunkan karayo. Wadahaba Alaxnaaf iyo Shaafici waxay yidhahdeen annahaa takrahu calaa man xarakat shahwata, waxaa loo karaahiyeystay qofka dareenkiisu uu dhaqaaqayo, walaa takrahu liqayri, laakiin qofkaan dareenkiisu kacaynin looma karaahiyeysanin. Laakina alawlaa tarkuhaa, laakiin in mar haddii Ramadaan ay tahay layskaga tago ayaa fiican. Waa taxadir baa la doonaya in la sameeyo. Waxay labadii madhab Shaafici iyo Axnaaftu waxay leeyihiin waxa loo karaahiyeystay qofka dareenkiisa uu kacayo inuu xaaskiisa maalin Ramadaan ama la faraka ciyaaro ama uu dhunkado, laakiin haddii aanu dareenkiisu kacaynin, hadduu dhunkado iyo hadduu taabto iyo hadduu la faraka ciyaaro midna dhibaato ma laha, laakiin mar walba inuu iskaga tago ayaa ka wanaagsan. Walaa farqa bay yidhahdeen bayna ashaykhi waashabaab fi dalik, waa iskugu mid bay yidhaahdeen ninkii dhallinyarada ahaa iyo ninkii odayga ahaa. Walictibaaru, waxa shayga la eegaya waxa weeye bitaxriiki shahwa, shahwadiisu qofkan ma dhaqaaqaysaa mise ma dhaqaaqaysa baa la eegaya. Wa khawf alinzaal, waxaana laga cararayaa in markaa biyihii taranku ay qofkii ka yimaadaan. Fain xarakat shahwa shaabun, haddii dareenkiisu uu kacayo ninkii dhallinyarada ahaa, aw shaykhun qawiy, ama odaygii xoogga ahaa, karihat, waa la karaahiyeystay. Wain lam taxarakaha, haddaanu dhaqaaqaynin dareenkiisu, lishaykhin Odaygii da'dahaa, aw shaabun daciif, ama dhalinyaradii iska daciifka ahaa, lam tukrah, looma karaahiyeysanin. Waalawlaa tarkuhaa, laakiin mar walba inay iskaga tagaan oo maalin Ramadaan aan baddaa la gelin ayaa ka fiican. Waxaa laga hadlayaa wax walba diintu ka hortag wax la yidhaha bay samaysaa. Ka hortag qofka waa inagii soo sheegnay, haddii biyaha taranku ay ka yimaadaan isagoo xaaskiisii dhunkaday ama xaaskiisii taataabtay, in soonkii ka burayo. Iyadoo taa laga taxadirayo ayaa waxaa la leeyahay xaaskaagii hana dhunkanin, hana u dhowaan. De waxaaba ka dhici karta inuu de xaaskiiba ishanan kari waayo, u galmoodo. Ila hawsha sida usii socotay usii socoto, marka dambe meel khatari gaadhaysa, uu ishananba kari waayo. Marka dee si aan soonkii uga burin oo ama kafaarad cudma aanu ugu dhicin 2 bilood mutataabiciin oo jimaac aanu u imanin, ama aanay biyihii taranku uga imanin oo soonkii aanu uga burin, haba u dhowaanin baa la yidhi maalin Ramadaan xaaskaaga. Laakiin waxaa lagu sheegayaa inay bannaan tahay dhunkashada iyo taabashadu haddii aan dareenkaagu aanu kacaynin. Waxaa isku mid a markaa dhunkashadii, ama dhabanka ha ka dhunkado ama afka ha ka dhunkado ama ha taataabtee, waa isku mid weeye. Iyo farakacyaarkii iyo tataabashadii intoo dhami waa isku mid weeyaan. Xukunka dhunkashadunbay qaadanaya, oo intuba waxa weeyaan haddii qofku aanu ishanan karaynin waa inuu iska ilaaliyo weeye. Waxaa kaloo aan soonka burinaynin irbaddii qofka lagu mudaayey. Irbaddii qofka lagu mudaayey ayaan isaguna waxba yeelaynin. Dad waxaa jira irbada qaata oo xanuunsanaya, marka mar hadduu curuqda ka qaadanayo wax dhibaataa male. Culimadu waxay isku khilaafaan marka uu blukoos ahaan u qaadanayo, oo waxay leeyihin waa cunta taasi. Laakiin markan uu qofku dee ka qaadanayo irbadda si caadiya qofkii loogu mudayo, amba xiidkaba ha lagaga mudo ama baridaba ha lagaga mudo ama bowdada iyo meel ka mida jirhkiisaba ha lagu mudayo, wax dhibaataa male, maxaa yeelay joofkiisa ma gaadhayso. Waxaa kaloo iyaduna aan waxba yeelaynin toobinkii qofka isagoo sooman haddii la toobo. Faqad ixtajama nabiyu sala allahu alayh wasalam wahuwa saa'im. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay isaga oo sooman ayuu istoobay. Toobinkuna waxa weeyaan waa qofka oo dee dhiig iska sii daayo weeye. Toobinka waa la yaqaan, macruuf, ama madaxa iska tooba ama jirhka kale caadiga. Nebigu wuu istoobay isagoo sooman. Ilaa idaa kaanat tadcafu saa'im fa inaha takrahu lah. Laakiin haddii qofku uu daciifayo, hadday keenayso inuu qofkii daciifo oo soonkii uu halis galo, marka dee dhiig baa ilan laga sii daynayaa, taa waa la karaahiyeystay, taa waa la karaahiyeystay. Qaala Thaabit ayaa waxa uu ku yidhi liAnas: akuntum ma ahaydeen takrahuuna alxijaama lisaa'im calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam? Waktigii rasuulka miyaa karaahiyeysan jirteen toobinka? Qaala wuxu uhi: laa, ilaa min ajli dacf, inay taaldara ay imanaysa mooyaane manaan karaahiyeysan jirin. Rawahu albukhaariyu wakayru. Macnaha hadday taaldara ay imanayso oo qofkii uu daciifayo oy keenayso inuu ama dawaqo ama uu soonkii kari waayo oo hadhow soonkii uu ka buro, hadday keenayso, ila qofka hadduu kari waayo waxay imanaysaa inuu qofki kooma galo. Qofku marka dhiig badan laga qaado waxaa la siiyaa sharaab iyo baa la siiyaa, qofku markaaba wax soo celiya ayuu markaaba cunaya. Marka mar hadduu qofku sooman yahay, dacfina ay keenaysa, laga yaabo dhiiggiisu inuu yar yahay. Qofku markuu sooman yahayna waa iska daciif jirhkiisa oo dhami, oo wax kaloo laga sii dhiciyo uma baahna. Saa darteed mar haddii uu daciif dareemayo waa la karaahiyeystay, laakiin sidiisa way bannaantay. Waxaa kale culimadu tilmaamaan dee dhiiggan la iska qaadayo, iyada taa way diidaan culimmadu, oo qofkii dee waabu halis buu gelayaaba haddii laga 500 oo cc laga qaado, de waxa weeyaan waa halis buu gelayaa qofkii isagoo sooman. Marka taa iyadoo culimadu way diidaan, laakiin ta laga hadlaya waxa weye waa toobinkan. Sarsarkuna waa la mid, qofka sidaa loo Loo sarsarayo, dhiig laga sii daynayo. Waxaan soonka waxba yeelaynin maaragtay luqluqashadii iyo sandaarsigii, almadmadmata walistinshaaq, ilaa annahu waxaa la karaahiyeystay almubaalaqata fiihima, in lagu xeel dheeraado ayaa la karaahiyeystay, laakiin waa shay bannaan weeye. Facan Laqiid binu Sabra ana nabiya sala allah alay slm qaala waxau yihi: faida istanshaqt faabliq, markaad sandaarsanayso ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Rawaahu asxaabi sunan. Macnaha qofku markan uu weysaysanayo waxaa laga bilaabaya luqluqashadii iyo sandaarsigii baa laga bilaabaya. Marka qofku dee waxay ka mid tahay sunayaashii weysada ayay ka mid tahay. Marka qofku waa uu sandaarsanaya, waanu luqluqanaya, laakiin muxuu samaynayaa? Kuma xeel dheeraanayo biyahan luqluqashadana ku xeel dheeraan maayo, afka wax weyn gelin maayo, muddona ku hayn maayo. Ee intuu ayarun luqluqdaabuu iska tufaya, sandaarsigana ayarunbuu maarata intuu sankan intan soka sidaa ku yidhaahdo ayuunbuu iska soo daynaya. Oo fiiftii iyo ku xeel dheeraantii ayaa la diidaya, iyadoo laga taxadirayo inuu markaa wax ku siibtaan. Mar walba taxadir baa la samaynaya, taxadir qofku inaanu soonkiisu wax noqonin ayaa lagu dadaalaya. Marka taana waa inuu qofku iska ilaaliyo wey. Qaala Ibnu Qudaama wuxuu yidhi: wain tamadmada, hadduu qofku uu luqluqdo, wastanshaqa, oo uu sandaarsado, fi dahaara, isagoo dahaaro qaadanaya, fasabaqa almaa, ay biyuhu ku siibtaan, ilaa xalqihi, ay xalqigiisa ay ku siibtaan, min gayri qasdin, isagoon u qastiyeynin, walaa israafin, aan kuna xadgudbaynin, falaa shaya calayh, waxba laguma laha. Macnaha waxa weeyaan culimo badanna saasay qabaan, Awsaaci iyo Isxaaq, Awsaaci iyo Isxaaq iyo Shaafici fii axadi qowleyhi. Waxaa kaloo laga wariyey Ibnu Cabaas. Waxay leeyihiin haddii qofku luqluqashadii isagoo luqluqanaya ay wax ku siibtaan, inagii sheegnay qofku markuu janaabada ka maydhanaya hadday biyihii ay galaan inaanay soonkii waxba ka noqonayn, mar haddaanu u qastiyin wax xadgudubana aanu la iman. Tanna waa saas oo kale, haddaanu xadgudub iyo israaf midna aanu la iman. Israafka waa tan la diidaayo dee inuu ku xeel dheeraado, xadgudubna aan la imanin, waxa weeyaan soonkiisa waxba noqon maayo. Wa qaala Malik iyo Abu Xaniifa iyagu waxay leeyihin yuftir, wuu afuraya, liannahu awsala almaa ilaa jawfihi, maxaa yeelay biyihii baa calooshiisii gaadhay, daakiran lisawmihi, isagoo xasuusan soonkiisa, fa aftara, wuu afurayaa bay dhah. Waa isagoo wax cabay oo kalunba ka dhigan yahay. Mar haddii calooshiisa wax gaadheen, waxay leeyihiin labadaa madhabna waxay qabaan in soonkii uu ka buraayo. Marka qofku waa inuu ka taxadiro weeye, waa inuu iska ilaaliyo weeye wixii soonkiisa ka waxyeelayo oo dhan. Qofku waa inuu iska ilaaliyo, ila soonka inaad ilaashato ayaa la doonaya. Waxa qofkii u bannaan, wa yubaaxu lisaa'im, qofkii soomanaa waxa u bannaan an ya'kula, inuu wax cuno, wayashraba, wax cabo, wayajaamaca, xaaskiisa la mucaamaloodo, xataa yadluc alfajr, xataa tadluc alfajr, ilaa waagu uu ka dilaacayo. Faidaa dalaca alfajr, haddii waagu dilaaco, wa fii famihi طacaam, afkiisa ay cunta ay ku jirto, wajaba calayhi an yalfadahu, inuu macnaha iska tufo ayaa waajiba. Aw kaana wuxuu ahaa mujaamacan, mid xaaskiisa u galmoonaya, wajaba calayhi an yanzica, inuu ka siibto, faraha ka qaado ayaa waajiba. Waa jumhuur culamaa saasay qabaan. Macnaha waxa weeyaan qofkii waxbuu isagoo cunayaa eedaankiibuu maqlay, ama waxaa la waagiiba wuu baryey, dabeedna wuu tufay wixii afkiisa ku jiray, saxa sawmuhu, soonkiisu wuu ansaxaya. Amba xaaskiisii uu galmoonayena waxa weeyaan wuu faruhu ka qaaday, soonkiisu wuu ansaxaya. Haddii uu liqabay leeyihiin intuu afka ku hayey isagoo doortay, ama xaaskiisii buu iska sii waday oo wuxuu ihi dee imika halkani meeshii lagaga noqon karayay maaha, wuu iska dhammaystay hawshiisii, aftara bay yidhahen, wuu afuraya, wuu afuraya. Culimo badanina waxay leeyihiin waar intan uu afka ku hayo Iyo intan hor taallaba ha dhammaysto, dabeedna aayaruna ka kaca ayay culimada qaarna leeyihin. Laakiin sida loo badan yahay waxa weeye inuu halkaa ku joojinayo wixii uu faraha ku hayey, wixii uu cunayey iyo wixii uu cabayey iyo xaaskiiba, soonkiisuna uu ansaxayo. Wa ruwiya albukhaariyu wa Muslim can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah alay slm qaala waxau yihi: ina Bilaalan yu'adinu bileyl, Bilaal habeen buu adimaa, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum markuu aadaamo joojiya. Marka riwaayad kale waxay tilmaamaysay umay dhexaynba ilaa an yanzila, inuu midna markaa soo dego midna uu koro mooyaane. Manaa markuu kana adimo kan kalena uu markaa markuu soo dego kana uu markaa koro oo uu adimo mooyaane, waxba umay dhexayn. Macnaa aad bay iskugu dhawaayeen. Markaa Bilaalna waxbaa la cunaya, Ibnu Maktuubna waa lagu joojinaya. Macnaha xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa joojiya ee sii wada iyo sii dhammaystira midna mu odhan, ee halkaa ku joojiya buuhi markuu adimo. Marka waa in halkaa lagu joojiyo weeye wixii la cunayey. Waxaa kaloo u bannaan gabadhii xaydka lahayd habeenkii hadday ka go'o xaydkii ama dhiiggii dhalmada uu ka go'o, waxaa u bannaan in ay soonkii iska niyooto, dabeedna ha dhowto markuu waagu baryo ay iska maydhato. Walxayd wanafasaa ida inqadaca damu min alleyl, gabadhii xaydka lahayd iyo tii umusha ahayd hadduu xaydku ka go'o, jaasa lahumaa waxaa u bannaan ta'khiiru lgusli, inay dib u dhigaan maydhiga ila subxi, wasbaxataa wa asbaxataa saa'imatayn, oo ay waa beristaan iyaga oo sooman. Uma calayhima an tatahara lisalaa, dabeedna ay salaaddii u dahaaro qaataan. Manaa waxa weeyaan habeenkiibaa xaydkii ka go'ay, maydhiga waxba dajejis kuma ahae, waajibkuma ahayna markaaba maydhatee. Waxa u bannaan intay soonkii iska xidhato oo ay iska suxuurato in markii waagu bariyey ay dahaaro qaadato, taasaa u bannaan. Marka arrimaha aynu soo sheegnayna waxa weeyaan waa arrimaha qofka saa'imka ah u bannaan in la doonayo qofku inuu ogaado. Casharkeenuna intaa ayuu ku dhan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب،